Kulanti wacan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a: abaaro baahsan ayaa weli waxa ay ka jiraan gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya, waxaana weli soconaya gargaarada kala duwan ee la gaadhsiinayo dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo socdaal ku maraya deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu gaadhay deegaano hoostaga degmada Gaashaamo. Wararka aanu dibadda idiinka haynana daawadayaal waxaa ka mid a: iyadoo maalinnimadii Arbacada ay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain saxeexday ka bixitaanka Midowda Yurub, ayaa weli waxaa soconaya wadaxaajoodka u dhexeeyay Midowda Yurub iyo UK, kaasi oo ku saabsan sidii waddanka UK uu uga bixi lahaa Midowda Yurub. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayaga, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo socdaal ku maraya deegaano hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu gaadhay deegaano ka tirsan degmada Gaashaamo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed.
Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ee uu hoyday degmada Danood ayaa aroornimadii uga ambabaxay dhanka degmada Marsin, waxauna wafdigu si dhab ah ugu kuurgelayay xaaladda dhabta ah ee bulshada, islamarkaana waxa uu wafdigu la qaybsanayay dhibaatada abaaraha. Waxauna wafdigu uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu sii maray tuulooyin ay ka mid ahaayeen Samu, Qoriile iyo Bambaase, iyadoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu bulshada aagaasi ku boorinayay in si dhab ah allibari loo sameeyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in bulshadaasi loo qaybinayay raashin iyo biyaba. Waxauna intaa kadib uu wafdigu soo gaadhay degmada Marsin, iyadoo shacabka degmada Marsin ay si diiran ugu soo dhoweeyeen duleedka magaalada.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku eedeeyey qaar ka mida wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya in ay iska indhatirayaan la shaqaynta maamulkaasi. Waxaanuu sheegay in mararka qaarkood aan lagu soo casumin shirarka ka dhaca magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxaa Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirey xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde waxaa uu warbaahinta kaga waramay socdaalkii uu ku tegay magaalada Beledweyne, kulamo uu la soo qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday shirar dhowaan ka dhacay Muqdisho oo uu sheegay in dad aan ahayn maamulkiisa ay ku mataleen shirarkaasi, taasina ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Wasaaradaha kala duwan ee dowladda ayuu sheegay in ay ka doonayaan in ay kusoo xirmaan maamulka Hirshabeelle oo ay wada shaqeyn dhex marto.
Hirshabeelle waa dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee samaysma. Dabcan dowlad goboleedka inta ayan samaysminna dowlad goboleedyada kale iyo howlahoodii waa ay socdeen. Waxaa marka meesha yaallaa waxay tahay Hirshabeelle mar hadday samaysantay in ay wasaaradaha kala duwan iyo nidaamka inay ku soo xirmaan marka dowlad goboleedkii federaalka ahaa iyagu bilaabaan inay marka waxaana laydinkaga baahan yahay yidhaahdaan, si dowlad goboleedkiina ay u noqoto meesha iyo maamulkii u noqdana mid la tallaab qaada. Balse waxaad mooddaa waxoogaa inaan hurdada laga kicino, aananba weli xisaabta lagu daranba Hirshabeelle inay tahay xaqiiq jirta oo dowlad goboleed jira oo dhashay oo yimid oo shaqayn doona, lana mida kuwii hore u jiray oo kale, xaqna u leh inay muxuu ahaa hawsheeda ayada ka turjunto, baahideeda ayada ka turjunto, dadka shirarka uga qaybgalaya ayada dirsato, nidaamka oo idilna ayada hagto oo ay horkacdo proseska.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosobleh ayaa ka hadlay arrimaha xuduudaha, waxa uuna sheegay in degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir ay qayb ahaan ka tirsan yihiin maamulka Hirshabeelle. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in dib u dhis lagu sameynayo garoonka diyaaradaha Cisiley iyo dekeda Ceelmacaan.
Qaybo ka mid a Dayniile iyo Huriwaa iyo Kaaraan iyo Sii dhismay oo muxuu ahaa hadda dhowrkan sane, muxuu dhowr iyo labaatankan sana ah, dabcan waxay galeen waxa weeye Hirshabeelle. Hirshabeelle haddee dabcan waxaa jira guddi madax bannaan oo ah muxuu ahaa qaabilsan xuduudaha. Waxaan rajaynayaa inay Jowhar noogu yimaadaan. Official deked ayay leedahay, dekedeeda Ceelmacaana la yidhahda, ama xafiis ha ku yaallo ama baraaka ha ku taallo ama yaysan ku oolin. Sida ay u shaqeeyaan dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo iyo oo kale ayaa iyaduna u shaqayn doontaa. Marka su-aal maba jirtaba, stateku baduu leeyahay, dekedna waa leeyahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada.
Guddiga abaaraha ee degmada Guriceel ayaa waxa ay ka dayriyeen xaaladda abaareed ee dadka ku sugan deegaano hoostaga degmada Guriceel, waxayna sheegeen inaanay jirin deeqo la gaadhsiiyo dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Deeqdan lacagta oo ka timid ajaaliyadda ka soo jeeda deegaanadan ee ku sugan wadamada Ingiriiska, Kanada iyo sidoo kale waddanka Jarmalka ayaa waxaa loogu soo hagaajiyey Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, waxaana loogu talagalay in markaasi loo qaybiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur iyo Nabadoon Cali Salaad ayaa sheegay in lacagtan ay aada u yar tahay, islamarkaana loo qaybi doono dadka markaasi loogu talagalay in la gaarsiiyo.
Runtii lacagtu magac ahaan markii la fiirsho aad iyo aaday u yar tahay, laakiin sadaqa ahaan iyo dadkii soo dhiibtay markii loo fiirsho way badan tahay. Dadka loo soo dira markii la eego waa dad baah weyn. Mar hadda haddii la yidhaahdo gobollada dhexe, magacyadaas iyo dalka hadda dadka hadlaya Ugaas Xasan beeshu ka soo jeeda waa la fahmi karaa miisaaniyadda ay leeyihiin. Waxaa loo soo diray dadka abaaraysan ee dunyadii ay dhaaftay, dadkiina loo baqaya inay ku daba jiraan oo dhul badan abaartaas ay sanayday, ay macnaha ay xaaliqada ay ka dhigtay, in badanna ay doqonnimo kasii horreyday, abaara isbiirsaday ay midaan u dambeyday ka kacday.
Aniga saakaad xoogaa waa xanuunsanahay, hadalkaygana hadda bal kuwa ila joogaan aada u sixi karin, waa aad baan u xabeebsanahay. Sidaas aad sheegtay, magaalooyinkaas aad hadda Cabdifatax sheegtay ayaa lacagtan laga soo kala diray. Dadkii soo diray iyo inta tirsigeedu yahayna waxaa soo gudbi doona Cali Salaad Faarax.
Dalka Canada koronta waxaa naga soo gaaray lacag $2,200 ah oo uu kayrof ka yahay ama wakiil ka yahay ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamuud Maalin. Marka waxaan leenahay reer Koronto ha ku daydeen reer Canada. Waxaan leenahay kuwaas khayr badan Allaha siiyo, dadka walaalahoodana deeqda ay soo gaarsiiyeen waa aad iyo aada looga mahad celiyo. Dalka Jarmalka Munich waxaa naga soo gaaray ayadana $530, waxaana soo gaarsiiyo iyadana wakiil ka ahaay Xusaan Cali Siyaad. Waxaan leenahay Munich raggaas khayr baan Allaha siiyo. Jarmalka walaalaha kaloo jaaliyadaha ee gobollada dhexe oo joogaan waxaan leenahay walaalihiin soo xusiista adinkoo aad iyo aad u mahadsan, waa ina kaga mahad celinaynaa bacda Allah. Tanna waxa waaye $1,452, waxaa ka yaroof ka ah Nasteexo Cabdulaahi. Waxaan leenahay ayadana khayr badan Allaha siiyo dadka ay wakiilka ka tahay oo lacagtan soo diray. Ingiriiska waayaan leenahay, magaalada la yidhaahdo Birmingham oo aad iyo aad noo tixgeliyey. Waxaan leenahay iyagana Ingiriisku dhammaan ha ku daydo oo deeqaha walaalada ha soo gaarsiiyeen.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Guraceel.
Maamulka degmada Lafoole ayaa waxa ay deeq isugu jirta lacago iyo baco ay gaadhsiiyeen barakacyaal ku sugan degmada Lafoole, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in dadkaasi lasoo kaalmeeyo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Cali Online.
Deeqdan gargaarka ah oo ka kooban lacago shilin Soomaali ah iyo bacaha waaweyn ee cadceedda qoraxda looga gabaadsado oo xilligan baahi weyn ay u qabeen boqolaal qoys oo barakacyaal ah oo hoos fadhiya geedaha hoostooda ayaa maanta waxaa gaarsiiyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Lafoole iyo agaasimaha samafalka iyo xiriirka hay-adaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamuud Magan. Mas-uuliyiintan oo iyagu jeebkooda uga tabarucay dadkan dhibaataysan ayaa qoys qoys u guddoonsiiyey lacagahan shilinka Soomaaliga ah iyo bacahan, maadaama dadkan ay goor dhow soo gaareen deegaanadan, islamar ahaantaana aysan haysanin hooy ay ku hoydaan. Ayaan Xasan Xaaji oo ah guddoomiyaha degmada Lafoole iyo Cabdulaahi Maxamuud Magan ayaa ugu baaqay hay-adaha iyo deeqbixiyaalka iyo cid waliba oo dadkan doonaysa in ay caawiyaan inay u furan tahay bilaa shuruud la-aan, ammaankoodana ay iyagu mas-uul ka yihiin.
Waxaan rabnaa Waxaan haddana waa dhigjoojin hay-adaha internationalka iyo kuwa duuliga. Waxaan ka codsanaynaa inay si degdega ula soo gaaraan goobahan ay qaxootiga joogaan oo deegaanka Lafoole, khaasatan Koonfur Galbeed. Wax nabadgelyo darraha kama jirto, wax hay-adoo wax sharuurlu haddii.
Maanta joognaa goob lagu qaabilayo oo lagu soo dhowaynayo dad barakacayaala oo kuwii ugu dambeeyey ah oo ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbada Dhexe, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Cid kasta oo ku andacoota waxba lama geyn karo, lama qaybi karo, lama tegi karo, waxba kama jiraan.
Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa isi soo taraya qoysaska kasoo hayaamaya dhulka abaarta saameysay ee soo gaaraya deegaanada Lafoole, Carbiska iyo Ceelasha Biyaha. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga Universal, gobolka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ansixiyey qorshe dhigaya in ciidamada Maraykanku ay dardargeliyaan howlgallada dhanka cirka ah ee lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inoogu soo diyaariyey wariyahayaga Nuur Maxamed Cali.
Soo jeedintan ay 12-ka bishan waaxda difaaca Maraykanku u gudbisay Aqalka Cad ee ku aadan in la kordhiyo weerarada Maraykanku uu ka fulinayo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka duqaynta, ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u oggolaaday, isagoo Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay weli dhul dagaal. Waxaana sharcigan u oggolaanayaa in taliska Maraykanka ee Afrika uu fulin karo weerar kasta oo dhanka cirka oo dhaqangeli doona ugu yaraan 6da bilood ee soo socota. Donald Trump ayaa maalintii Arbacada saxiixay wareegtadan uu ku aqbalay kordhinta howlgallada Maraykanka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ka dhanka ah Al-Shabaab. Jenaraal Thomas oo ah taliyaha ugu sarreeya taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa soo dhoweeyey go'aankaas, isaga oo sheegay in tani ay u saamixi doonto in ay si deg deg ah u qaadaan weerarada muhiimka ah. Kabtan Jeff Davis, afhayeenka waaxda difaaca Maraykanka, ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu soo jeedintan u aqbalay si looga adkaado Al-Shabaab, iyadoo la kaashanayo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin sida ay u aragto kordhinta weerarada bartilmaameedka dhanka hawada ee uu Maraykanku rabo in uu ka fuliyo Soomaaliya iyo kaalinta ay ku yeelan doonto. Sidoo kale ma cadda wadiiqada loo mari doono khasaaraha weeraradan ka soo gaari kara dhanka shacabka.
Jaaliyadda ka soo jeeda dalka Yeman ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa maanta kulan ay yeesheen waxa ay ku doorteen hoggaan cusub. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Doorashadan ay sameeyeen jahliyadda dalka Yemen ayaa ahayd mid socotay muddo 12 saacadood ah, iyadoo bilaabatayna 8dii subaxnimo, dhammaatayna 8dii fiidnimo ee shalay tole. Waxaana ka qayb qaadanayay doorashadaasi 282 xubnood oo ka mid ah jahliyaddaasi, iyadoo ku tartamayeen 18 musharax. Doorashadan ayaa codkeedu u dhacayay hab qarsoodiya, waxaana xubin kasta oo ka mid ah xubnaha ka qayb qaadanaya codaynta uu imanaya goobta xilliga uu soo haleelo. Markii ay soo gabagabowday tirinta codayntu ayaa waxaa ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee jahliyadda dalka Yemen, Yaxya Tuweyti. Waxaanu sheegay in guddoomiyaha jahliyadda dalka Yemen uu ku guulaystay Khaalid Cabdiwaaxid, halka guddoomiye ku-xigeenkana uu ku guulaystay Axmed Fawzi.
وعلى هذا تكون النتيجة النهائية: خليل عبد المجيد مهيوب الحسني رئيس الجالية، أحمد فوزي حسين محبوب نائب الرئيس، فايز حسين محمد فروان الأمين العام.
Waxaana xubno ka mid ah jahliyadda oo la hadlay telefishinka Universal ay u mahadnaqeen xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeda sida wanaagsan ay uga qayb qaateen in doorasho xor oo xalaali ay ku qabsadaan gudaha Somaliland. Waxaanay sheegeen inay Somaliland tahay dalkoogii labaad, iyagoo sidoo kalena u hambeleeyey jahliyadda dalka Yemen sida quruxda badan le ay uga qayb qaateen.
أولا نشكر حكومة صومالي لاند قيادة وشعبا على استقبال اليمنيين، والذي نعتبره بلدنا الثاني.
الأخوة في صوماليلاند حكومة وشعبا، وأشكر الأخ وزير الداخلية والأخ وزير الخارجية على مساعدتهم على إنجاح هذا الفعالية للأخوة اليمنيين في الجالية اليمنية.
الانتخابات، وتم التوافق هذا بجمع كامل في صومال لاند.
Doorashadan ayaa ah tii koowaad ay jahaliyadda dalka Yemen ku qabsadaan gudaha Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaar ka mida dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku kala sugan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa la gaadhsiiyey gargaaro loogu talagalay dadkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haysa wariyahayaga Nafise Xirsi Maxamuud.
Ururka Horumarinta Samakaab iyo Ururka Midowda Dhakhaatiirta Gobolka Galgaduud oo iskaashanaya ayaa gargaar isugu jira biyo dhaamin, raashin qaybin iyo daweyn loo sameynayay dadka xanuunsan. Waxa ay ka fuliyeen gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool. Meelaha deeqdan ka faa'iidaystay ayaa waxaa ka mid ah deegaanada ku yaala miyiga fog ee magaalooyinka Dhuusmareeb, Guraceel, Matabaan iyo Xarar Dheere. Dadka ka faa'iidaystay qaarkood ayaa ka mahad celiyey deeqdan la gaarsiiyey.
Aniga magacayga Cismaan Barre Liibaana la yidhaah, da'daydu waa 90, waxaanaan joogaa meesha la yidhaahdaa Balli Wasaq. Waxaana noo yimid ururka samafalka oo Samakaab baa noo yimid. Waxay noo keeneen 15 qoys raashinkood, iyo waxay noo keeneen Ilaahay idankiisa laabooyadood oo biyaa markaa iyo daawo ay noo wadaan. Intaasay noo keeneen, waana ka qaabilnay, waana ka qaadaynaa Ilaahay idankiisa. Intaasay noo keeneen, waana uga mahad celina, waana ka ducayhaynaa. Waxaan ugu ducayhaynaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu u samafalo, adduun iyo aakhiro inuu u samafalo Ilaahay qaaliqaayo, Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Nuuro Daahir Maxamed, waxaan ku noolnahay tuulada Ceeldhiinle ee hoos tagta degmada Matabaan. Waxaa maantana soo gaaray deeq oo daawo iyo baaritaan leh oo ay wadaan ururka Samakaam ee Matabaan ka timid ee Galgaduud. Annagoo u jiran si aada dhallaanka iyo caruurta iyo aabbo iyo hooyo waa la baaray, iyadoo nala ka hela cudurro kala duwan, naloona daaweeyey si sharaf.
Ayga oo Ibraahim Maxamed Cabdullah, maanta waxaana soo gaaray 2 lowroo biyo ah, raashin yar oo qoys 10, 15 reera. Waxaana soo gaarsiiyey taqaadiirta gobolka iyo walaalaha Samakaab.
Gudoomiyaha Ururka Horumarinta Samakaab, Doctor Mahdi Maxamuud Geela, ayaa maruu la hadlayay TV-ga Universal ka warbixiyey deeqdan iyo sida ay u qaybiyeen.
Isbuucyada lasoo dhaafay waxaan biyo dhaamin ka wadnay, daawo qaybin iyo cunto qaybinba ee gobolada Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Waxaa Ilaahay mahadii ah si nabad ah inay noogu soo dhammaatay hawshaas oo aan soo caawinay dadkii u baahnaa. Run ahaantii aan dhihi karno dad aada iyo aada u tabaaleysan ayay ahaayeen, xag caafimaad iyo xag biyo iyo xag cuntaba dad aada iyo aada ugu baahan ay ahaayeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadkii soo aruuriyay, dhallinyaradii ururka Samakaab, meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay bedel khayr qaba ugu bedelo. Midooda dhakhaatiirta Galgaduud sidoo kale waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ugu bedelo bedel khayr qaba iyagana.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo. Dhinaca kale, waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay dacwad uu xisbigiisu u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa ka hadlay wadahadalada u socda xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo, kuwaasi oo wejigiisii saddexaad lagu soo gabagabeeyey shalay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti.
Khaatimo waan soo dhamaysanay insha Allahu tacaala. Shirarka Khaatimo ka socda waxa weeye qodax gurkii waddadii nabadda iyo wada noolashaha iyo waxwan lahaanshaha ayaan banaynaynaa, laakiin arrimihii waaweynaa weli way harsan yihin. Hadda qodax waa dhamaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin, fadhigii saddexaan ku dhammaanay. Hadda waxaynu geli doonaa insha Allahu tacaala siday Somaliland loo wada yeeshaa, sidaynu dad qurux badan u yeelanaa, si dadkana u midaynaa, inagoo midaysan reer aloore aloore haddii caqli keenaan la wada hadalla, haddii kale inagu si toosa u doonanaa ixtiraafkeena. Annaga UCID haddaan nahay 2019-ka insha Allahu tacaala badka halkaasaan soo dhignaa ixtiraafkeena, iska daba laadlaadi mayno.
Somaliland limbo dambe ku noolaan maysa haddaan nagu soo gallo waddanka.
Waxuu sidoo kale ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe dacwad uu xisbigiisa u gudbiyey maxkamadda sare, waxaanu ugu baaqay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed in uu go'aan cadaaladeed ka qaato dacwaddaasi oo la xidhiidhay xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka oo dhowaan sheegay inay ka baxeen xisbiga UCID kuna biireen xisbiga talada haya Kulmiye.
Tani guddi baanu saarnay. Waxaan u sheegaynaa ragga sharciga arrintaa ka qaban, haddii aad sharciga loo sinaan waayo uu ka horeeyo qabiilku ka shareeyo sharciga, adna lagu ixtiraami maayo. Kursi waxaa ku fadhidaa magac Somaliland, dowladnimo. Haddaad inaad erkaa tiraa sharcigu qaban maayo, ana sharcigaaga ma qabanayo. Absolutely ma qabanayo. Waxaa la yidhaha sharci aan loo sinayn sharci maaha. Partial law is not a law.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal.
Doctor Cali Macaw Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu deeq daawooyin ah ku wareejiyey barakacayaasha ku sugan magaalada Garoowe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Mawliid Warsame Kulane.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa deeqa daaweyna ugu deeqay barakacyaasha ku nool Kaamfoor ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay qaar ka mida barakacyaashaasi ku nool Kaamfoor ay la dhibtoonayeen cudurka shuban biyoodka, iyadoo in ka badan 20 qof oo isugu jirta carruur iyo haween ay u dhinteen cudurka shuban biyoodka. Deeqdani daawooyinka ee loo wakiishaday Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed ayaa gaarsiiyey dadka ku nool kaamka barakacyaasha ee magaalada Garowe ee Kamfor.
Waxaan maanta u qaybinaynaa daawooyin oo muxuu ahaa loogu talagalay dadka masaakiinta barakacyaasha ah oo dadka ugu mudnaa ah inay yani howshaan waxaan ay qaataan. Maasha Allah, waxaa soo dhiibay daawadan oo muxuu ahaa dadka masaakiinta uu ku soo sadaqaystay nin la yidhaahdo Doctor Cali Macow Awees oo muxsin ah, mar walbana oo bixiya wixii yacni masaakiinta ah oo dhibaatadooda la qaybsada. Waxaan ugu talagalnay dadka mudan inaan siino. Baahida waa badan tahay, Soomaaliya oo dhan waa dhibaataa ka jirta, laakiin waxaan yacni leenahay ummadda Soomaaliyeed fadhiga ka kaca. Maanta waxay taagan tahay in la iscaabiyo. Daawadan asigaa yani laga soo qaaday, asigaana loogu talagalay, noogu talagalay inaan dadka masaakiinta ah uu siiyo. Annagana sida noogu soo dhiibay ayaan u gaarsiinay, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan yahay ii sheegeen dhakhtarkii Sheekh Macow, Dhakhtar Macow, ii sheegeen dawada ugu deeqay dadka dhibaataysan oo abaartuna hayso, cudurkana ku dhacay, oo ii sheegeen wax gargaar kalena haddayna aysan haysan xagga hay'adaha iyo ii sheegeen dowladda iyo meel kastoo ay ahaataba. Isagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu ii sheegeen kheyr Ilaahay ka siiyo, ajar iyo xasanaadna uu Ilaahay ka siiyo. Bulshada Kaanfoorna waxaanu ka codsanaynaa in ay qaataan dawadaasi. Qof kastoo xanuunsan iyo xanuunka uu qabo iyo dawada ii sheeg markaa ku habboonu dhakhaatiirta u sheegto inuu qaato, si niyo furan uu ku qaato.
Mawlid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada.
Qaar ka mida culimada waaweyn ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in ay xorriyadiisa dib ugu soo celiyaan weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in ka badan 40 maalmood ku xidhnaa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Xabiib Cige.
Qaar ka mid ah culimada waaweyn ee ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaana Sheekh Cali Warsame, Sheekh Jaamac Cusmaan iyo weliba Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid ah culimada sida weyn looga qadariyo dalka, ayaa markii ugu horreysay ka codsaday xukuumadda Somaliland inay cafis ku sidayso wariye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo aba ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa.
Halkan fadhigan culimada iyadanu halkan aan ku fadhinaa waxa weeye uu ku saabsan yahay ninka maxbuuska ah, wadaadka maxbuuska ah ee la yidhaahdo Cabdilmaalig Muuse Coldoon. Yaanu doonaynaa inaanu dowladda uga shafeeco qaadno oo aanu dowladda ka codsanaynaa in la sii daayo baan ka codsanaynaa. Dowladda ma cambaaraynayno, iyada amniga iyo wixii walba iyadaa ku shuqul leh. Hadduu qofku waxgala iyo wax kale anagu iyagunbaa og, laakiin annagu waxaan ka codsanaynaa ninkaas waxqabadkii uu qabtay ama booskuu kaga jiray magaalada Burco ayaanu annagu uga markhaati kacaynaa inuu maaragtay nin aad iyo aad maaragtay u ahaa, waxtar u ahaa.
Oo dadka badan, dad badan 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 oo masaakiinah uu markaa halka kan midhyaha uga ururin jiray, dad badanna Ilaahay gacantiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyey.
Fadhigayagu maanta iyo codsigayagu waxa uu ku jahaysan yahay ama u jeedaa oo aanu fariin codsi u diraynaa maamulka iyo dowladda, annagoo u shafeeco qaadaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo iminka muddadii u dambeysay laba shaqo muhiima hayay: shaqada la yidhaha saxaafadda oo uu qeyb kaga jiray iyo shaqo kale oo uu saxaafadda ku dhex waday oo ah kaalmayn uu had iyo jeer kaalmeeyo sida aanu ka warhayno dadka masaakiinta ah. Codsigaana naga aqbali doontaan. Wajazaakum Allahu khayr.
Anigana Sheekh Jaamac Cusmaan baa la yidhahaa, khadiibka Masjid Madiina ayaan ahay. Marka runtii waxa weeye qofka kullu bnu aadam khata, bini aadamku waa gefayaa, kolley waxbuu gelayaa. Annagu maanta si ay culimmadu hore u sheegeen waa codsi weeye aanu dowladda ka codsanayno ninka fadligiisii hore ee faraha badnaa ee bulshada dhexdeeda uu ka yani maaragtay hayey waxyaalo badan oo ixsaana uu ka hayey in lagu saamaxo oo la soo daayo ayaanu codsanaynaa. Waa maalintii koowaad ee aan dowladda wax ka codsanno.
Culimmadan ayaa xusay inay tahay markii ugu horreysay ee codsi u diraan xukuumadda, kaasoo ay kaga codsanayaan in la cafiyo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Dhalinyaro isxilqaantay oo ku sugan degmada Caabud Waaq, isla markaasina ka damqaday dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa waxa ay deeq gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan degmada Caabud Waaq. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Toddobaadyadaan dambe waxaa degmada Caabudwaaq aad loogu arkaya dhalinyaro iskood isku xilqaantay, ayagu mutadawiciin oo doonaya inay u gurmadaan dadka abaaruhu ay saameeyeen kasoo hayaamay meelaha baadiyaha ah ee iyagu soo beegsanaya magaalooyinka, iyadoo dhallinyaradanina ay dhaqaalaha ka aruurinayaan dadka ku nool degmada Caabudwaaq ee ganacsatada ah si gurmad ay u gaarsiiyaan dadkaas masaakiinta abaaruhu ay ku dhufteen. Qaar ka mid ah dadkii barakacyaasha abaaruhu ay ku dhufteen ee kasoo hayaamay meelaha miyiga ah ee ku nool duleedka degmada Caabudwaaq ayaa ka hadlay, islamarkaana u mahadceliyey dhallinyaradaas xilqaantay maanta dhaqaalaha ama lacagtana soo gaarsiiyey gurmadka dhallinyaradana isku xilqaantay, iyagoo halkaasi ka duceeyey.
Ilaahay marka ugu horreysa Ilaahay baan mahad celin, marka ku xigta dhallinyarada iyo ururta yaan u mahad celin. Ilaahay idankiisa iyaga barakada waxaan u mahad celinaya khayr Ilaahay idin siiyo, Ilaahay inuu idin barakeeyo. Waa nimid waxba nalooma qaban, hataa nimid korkubuurayaal baan nahay, aqala ma lihin, makaan ma lihin, xoolihii dhammaade.
Deegaanka Caabudwaaq ururka dhallinyarada oo jooga baan u mahad celinaya. Ficilka ay isqaameen, tabartooda iyo gurmadka ay sameeyeen, Allaha ugu gargaaro. Annagana waa noo kaalmeeyey, khayr ka badanna waa sugaynaa. Waxaan joognaa dadka tabaalaysan baan nahay oo reemiyiga Caabudwaaq baan nahay.
Salaamaya dhalinyarada maanta iskuulka keentay, maxaa hayta xaafadan wixii ay heli kareenna na siiyey 200,000 oo Soomaaliya walaalahood ka soo aruuriyey, ayaguna noogu deeqay ayaa maxaa hayta Ilaahay baa na siiyey risiqaas. Maanta waa ku qadayn karnaa, caawa waa ku cashayn karnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayagana wax ka badan Allah u soo dhiibo, walaalaha iyo weeye. Maanta waxa weeye khayr iyo ducaan u baryaynaa Ilaahay inuu siiyo kana abaalmariyo kana.
Qaar ka mid ah dhallinyarada iskugu jirtay wiilal iyo gabdho oo dhaqaalaha ama lacagtani gaarsiiya dadka masaakiinta abaaruhu ay saameeyeen ayaa sheegay howlahan gurmadka in ay sii wadi doonaan oo aysan ka cajisi doonin marnaba dadaalka ay u samaynayaan dadka masaakiinta xoolahooda ay dhaafeen.
Annagoo ah dhalinyarta ka tirsan degmada Caawuda, waxaanu maanta halkan lacag deeqa uga soo aruurnay magaalada Caawuda. Waxaanu markaanu aragnay dhibaatada ka jirta deegaankeenna, aanu u istaagnay saan uga caawin lahayn dhibaatadan ama gacan uga geysan lahayn. Marka naga hore aan meesha tegaynay, hadafkanagu wuxuu ahaa inaan ka soo helno haaf berisan Allah ka dhigo oo maanta qof noloshiisa wax u taraysa. Laakiinse nasiib wanaag in ka badan ayaan ka soo helnay lacagtaasoo say u gaaraysa aan u siino qofkiiba inaan siino ama u qoondeynay.
Laba laba boqol aan u siinay insha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awal xagan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta sida arkaysaanba halkan waxaan soo gaarsiinay deeq lacag ah oo ugu talagalnay dadka abaaraysan. Sida aad ogtihiin wadankana waxaa ka dhacay musiibo qaran. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, qurbo joogta, waxgaradka, dhalinyarada iyo weliba muxuu ahayd ganacsadayaasha inay caawiyaan walaalahooda abaaraysan.
Haddana markaanu aragnay xaaladda dhabtaa oo jirta amase dadka walaalaheen oo tabaalaysan oo ay galaafatay abaarta ka jirta guud ahaanba geyiga Soomaaliya, baanu isku daynay si aanu waxa ugu qaban lahayn wixii tabartanada ama annaga xoogganaga ah. Magaalada ayaanu u galnay. Nasiib wanaag, lacag waxaanu ka soo qabanay cadadkeedu u dhan yahay 5 milyan. Markaasna aanu hadda halkaan ku godoonsiinayno ama aanu wax ku siinayno, u qaybinayno ugu yaraan adugu 25 qoys oo aan laba laba boqol u siin.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabud Waaq.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaan waa Xamdi Xaaji Oktoobara. Aniyo asxaabtii kale igala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.